Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan uga tacsiyeynayaa dadkii lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Ayaan uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay naga wala siiyo. Guud ahaanba Ilaahay samir iyo iimaan Ilahay naga siiyo. Gacan ka xaqdaran baa ayaa dishay. Ilaahay jannada allaa geliyo, jannal firdows allaa geliyo. Iyo intaa baan odhanayaa. Intaa waxaa soo dhaafta, xasuuqaa waxa sameynayay waa dowladda Etoobiya. Dagaalada dhulkaa ka socday ee lagu magacaabay Soomaaliya Canfar ama Ciise Canfar la leeyahay, waa sanadkii saddexaad wuxuu iminka galay wuu ku jiro. Waa sanadkii saddexaad. Dad aada u fara badan oo masaakiina oo siday ku nool yihiin Ilaahay un ogyahayba ayaa dhulkaa ku dhammaaday. Ilaahay wada naxariisto. Dowladda Etoobiya waxaan uga fadhinay inay dadkaa si nabadgelyo ah oo dastuurka Etoobiya waafaqsan inay ku kala saarto ayaan uga fadhinay. Saddexdaas sano waa weynay. Ciidamada Etoobiya ee jiiddaa ka howlgalay arrimaha dhulkaa ka socda ama waxay sameynayaan daacad kaba ah, mar walba waxay sameynayaani wax macamla arki kara maaha. Way gacan bidaxeynayaan wixii ay intaa oo sano, saddexdaas sano ay khabeynayeen, maantay caddaysteen. Ay bishu tahay bishii 10aad 28, 28 ay tahay 2020, iyo maanta Gelmadu xasuuq ayaa ka dhacay. Dadkii oo waxba ogeyn oo tacsi fadhiya oo isleyntii la xasuuqay oo meedkoogii la aasay oo tacsidii dul fadhiya iyo saaka gaar ka qabteen. Meydkii ilaa iminka dibadduu yaallaa. Dad 10 ka badan ba ayay ku laayeen. Dad badan way xirxireen oo way haystaan. Dad kale magaaladu ka barakacay, iminka jaakii buu meereysanayaa, cidladuu dibadda u baxay. Xasuuqii waxaa dheer hanti waxay lahaayeen ay ku noolaayeen, hantidiina waa la gurtay, waa la guranayaa iyagoo magac kontarabaa sabab uga dhigaya. Iyo hanti wuxuu dadku lahaa ama uu ku noolaan lahaa ayaa la gurtay. Hub wuxuu iskaga difaacaya dadkaay xoola dhaqatada ah. Sida la ogyahay, xoola dhaqatada Etoobiya oo dhan ama Africa ku nooli qoryaha way iska haystaan oo waa waraabaha iskaga eegaan oo way haystaan qoryuhu, wax sharci darro maaha. Haddii la gurayana dee labadii dhinac iska soo garab jooga, iska soo horjeeda, islaynaya ama dhibtu markaa ka taagan tahay, si wuxuu balance u noqdo in laga wala guray ahayd oo awaaj guud laga soo saaro, go-aan guud laga soo saaro. Tani waa tu gaara oo markii kan laga guro in lasoo weerarsiyo la doono dadkaa la xasuuqo. Wayna dhacday. Hubkii maanta markii sidaa looga guray, dalla helaa lasoo weeraray. Ilaa saaca iminka nii sheegayno dagaalka dalla helo ka socdaa. Kuwanna in beri lasoo weerari doono wax caddayna ama guarantee noo qaadaya ma hayno. Marka dowladda Etoobiya, wasaare uga horey, waxaan baaq u diraynaa in arrintaa ay wax ka qabato. Ciidanka Etoobiya ee loo sameeyey Etoobiya oo dhan udhexeeya ee xuduudaha inuu eego loo sameeyey ee bishaarkiisu yahay gibirka dadka laga gurayo, shacabka laga gurayo bishaarka uu yahay, ee waxaa sameynaya xeer ka baxsan, in wasaaruhu uu tallaabo ka qaado, uu sharciga noo joojiyo, uu ku laamo halkaa. Far baa ku qodan, far baa ku godan halkaa. Waxa ay sameynayaan wax xeer ka baxsan, dastuurka Etoobiya ka baxsan, xaquuqul insaanka ka baxsan iyo ummadda kula dhaqmayaan. Guud ahaan gobolka City, qurbajoog iyo qulquljoog, waxaan ugu baaqayaa in walow 3 sano dagaalka socdo barakicin ballaaran ka dhacay, haddana maanta Garba Ciise waxa ka dhacay uu barakacay dadki. Hanti wuxuu lahaa uu ku noolaa ma jiro, waa la gurtay, isagii waa la laayay, wax uu ku noolaan doono lama garanayo. Waxaan igu baaqaynaa in aada gurmad deg deg dadkaay sidii aan dib ugu dejin lahayn, dib u dejin ugu samayn lahayn, aan u gaari lahayn, waxqabad inaad soo garab joogsatiin. Sidoo kale dowlad deegaanka dadkan xakumay mas-uulka ka ah ee magacooga matalaya ee magacooga kuraasta ku fadhiya, Heer gobol iyo heer deegaanba waxaan ugu baaqayaa dadka ay u barakacay in gurmad deg dega lala soo gaaro, raashin, cunno iyo biyo iyo waxqabad iyo hooy iyo busto ay dhaxanta ka huwadaan oo waqti jiilaal waxaan gallay oo dhaxana ayaan ugu baaqayna in dadka aada usoo gurmatiin, dubudejin aan u sameyno dadkaa u barakacay. Intaabaan iyagana ayaan odhan lahaa. Guud ahaanna dareenkeena si aan u muujino cadaalad darada nagula sameynayo, xasuuqan lagu sameynayo, horta wax bilowa maaha, in walow da-deedu yar tahay, haddana xasuuqada taariikhda waa laiga sheekeeya. Xasuuqada kolba dowladihii isbedbedelay xasuuq bay ku sameeyaan ummadda gobolka iyo guud ahaan deegaankaba. Kililka Shanaad Soomaalida xasuuqyo isdaba jooga ayaa soo maro ka dhici jiray. Tii sidaa ay odyuhu sheegeen, qarnigii 21aad baan maanta ku jirnaa. Adduunku casri gaaray, technology gaaray, oo xeer in lagu kala baxo ahaa, wala hadal in wax lagu xaliyo ahaa, iyaa xasuuqii weli sidii noo daba taagan. Xasuuqii iyaa weli meesha taagan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Marka waxaan dowladda Etoobiya ugu baaqaynaa inay arrintaay wixii sameeyey ciidamada arrintaa falkaa foosha xunle ku dhaqaaqay in sharcigana loo soo taago oo lala xisaabtamo ayaan iyagana ugu baaqaynaa. Guud ahaan si xasuuqaa dhacay aan dareenkeena aan u muujinana dadka gobolka City iyo 11-ka gobol, 10-ka gobol ee kale deegaanka, 11-ka gobolba iyo Dardhabe, waxaan ugu baaqaynaa inaan walaalaheen aan ugu muujino banaanbax nabadaysan, aan ku muujino dareenkeena xasuuqa ku socda ee ciidamada Etoobiya u geysanayaan iyo federaal booliiska iyo hantida la boobayo ayaan ugu baaqaynaa guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Maygaag Bare. Waxaan ahay duqeytida Shiniile, duqeytida gobolka City, gaar ahaan guurtida amba gandaha ogaaska la shaqeeya. Waxaan leenahay dhowr baaq baan diraynaa. Baaqa koowaad waxaan leenahay, waxaan u diraynaa beesha taalla amba dadweynaha ku nool gobolka City iyo Dirdhaba ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay banaanbax nabadeed oo dhibaatada ciidamadu noo geysteen aad kaga jawaabaysiin ayaan igu baaqaynaa. Dirdhaba iyo gobolka City waxa ku nool oo dhan iyaan ini amraynaa haddaan odayadii nahay inaad banaanbax nabadeed banxabad oo dhibaatadaa inagu dhacday inaad banaanbax kaga jawaabtiin iyaan amar inagu siinaynaa haddaan duqaytidii nahay. Banaanbax gobolka City oo dhan iyo magaalada Dirdhaba inaad ka banaanbaxda ku nabadeed ood ku muujiseen dhibaatada ciidamadu ay noo geysteen aad ku muujinaysiin. Intaabaan ka codsannay. Waxaan leenahay inaad walaalihiin aastaan meeshaad doontiinba jooga. Dadka gobolka City ka soo jeedow, meeshaad doontiinba joog, ama dibad joog ama dal kale joog amba dhex joogo, inaad walaalihiin aastiin, inaad u damqataan. Gurmad baa laynaga rabaa, soo gurmateen. Waxaa dhacay xasuuq weyn yaa dhacay, waxaana nagu geystay ciidamada Etoobiya iyaa inoo geystay, Canfar inooma geysanin, kuwaabaa noo geystay. Dharaartii Isniineed ee shalay ay ka sokaysay waa la xasuuqay. Dagaal baa dhacay, weyn baa dhacay. Dagaalkaasi shalay iyo maanta meydkii baa la aasayey. Ummaddii tacsiyaa tagtay ee qaraabadii ee meel walba ka gurmatay ee tagtay Garbaciise iyaa saaka waa dhawaadkiina ciidamadii ku waabariisteen. Hadda iminka wax dibadda joogo halkaa joogay ma jira, haba yaraatee. Wax xidhan oo gaar laga hayo, wax meydahoo dibadda yaalla, wax la baadhanayo, wax la dilayo. Magaaladiina waa la baadhanaya se u dhan tahay. Hadday qarshi lacag taalla waa la baadhayaa, way guranayaan ciidamadu. Hadday wax kala tahay oo raashina way baadhanayaan, way baadhanayaan. Waana ciidamadii dalku lahaa ee dadka difaacaya wey, ee dadka udhexeeya waxaasaa noo galay. Waxaan leenahay innagu haddaan beesha nahay gobolka City ku nool haddaan nahay, Soomaaliduba waa la xasuuqayay, waan iska naqaanaa, waa macmiil. Laakiin waxaan moodaynay Qarniga 21aad in laga gudbaan moodayna haddeed, oo waxaan lahayn tii hore maahina xasuuq dambe haddeed dhici maayo, laakiin ku cusub baana qabsaday, ku cusub ayaana qabsaday. Sidii aan isku difaaci jirnay, kaalintii aan geli jirnay, calaacal ma jiro, uma calaacalayno mana ooyeyno. Raganimadii aan lahaan jirna waa inaan muujino weya, waa inaan walaalihiin aasno, waa inaan ubadka cidlada jiifa u gurmano, waa inaan biyiya baadba la garab joogsano, meeshaan doonni aan joogno. Waxaa laynaga rabaa inaan dadkeenna u damqanno oo kaalintii aan joogsan jirnay aan joogsanno. Gobolka Sita dadka ku nool oo dhan meesha doon ha joogo, ama gobolka ha joogo ama dibadda ha joogo. Waa baaq walaalaha iyo Soomaalina. Waxaan leenahay gelin baan Soomaalida la hadhadalay, waan dhibaatada way ogyahay. 3 sannadood bayna haystaa, 11-kii, 12-kii ilaa 13-ka iyo dagaalkay socda. Si walba waan ugu sheegnay walaalahay, si walba waan ugu sheegnay. Waxaan leenahay maanta banaanbaxa nagu gargaara, wax kale nagu gargaara, waan ka daalay. Banaanbaxa baan inaga codsan inaad isku keedaan oo noo damqataan, oo ayna damqad carruurta la laynayo iyo naagaha la laynayo inay ini taabato, oo banaanbax nagu gargaartiin baan inaga codsanayna walaalahaya Soomaaliyeed. Walaalahayo un baa tihin. Waxaa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xila xumahay midna lama yidhaahdo, iska dhaaf. Waxaan niga rabnaa inaad banaanbax maanta nagu taageertaan ood dhibaatada nala qaybsataan. Intaasaan niga rabnaa walaalahaya Soomaaliyeed, intaa baan ka doonaynaa. Gobolka Cityna waxaan doonaynaa, waxaan ka leenahay ra-iisul wasaaraha, waxaan baaqu diraynaa, waa dawladdaadi waxaa nalaynayso, waa xisbiga barwaaqa aad lahayd, waxa bala nagu noqday annaga. Kii waa barwaaqa aad lahaydeen een u heelaynayn, annaga baluu nagu noqday. Waxa weeyaan hadduuna bala ahayn, waxaan leenahay dadkaa la xasuuqay ee adu aad leedahay ee adu aad xukunto, waxaad yeeshaa, waxaan leenahay sharciga noo horkeen. Dadkii waxaa geystay way joogaan ciidamadu, sharciga noo horkeen oo soo qabo, nagana jooji. Iminka hadda saacadda iminka naga kaxee, aan meydka aasanne, ma tagi kareen, cid ma kaloo tagaysa ma jirto. Meyd baa gaar naga haya, intii nooleyd baa gaar naga haya, meel loo mariba ma jiro. Ma meydkaa la cuni? Aan waraabaha ka aasanay, ciidamada nooga dulqaad baan ku leenahay. Haddaad ra-iisul wasaarihii dalka tahay, haddii dad aan nahay, dad Soomaaliyeed nahay, haddaan dad Etoobiyaana aan nahay, haddaan waddanka leenahay oo xuquuqdiisa leenahay, nagala hadal ciidan oo naga qabo ciidamada nagu soo daysa iyaan leenahay. Annagu dad nabadeed baan nahay, waa lana og yahay, nabad baan ka shaqaynaa. Halkaa iyo inta aan naaloo dhan waa nabad. Itoobiyada inta way nala wada nooshahay, min Dawanla ilaa Dirdhaba way nala nooshahay, waa Etoobiya way nala nooshahay. Qof Etoobiyaana waa walaalkayo, ma taabano, ma taab. Maxaa naga noo xasuuqi? Maxaa xasuuqa keenay? Waxaan leenahay xasuuqa wax nooga qabo, ciidamadana sharciga noo horgee. Hadduu dadka Etoobiyaan, haddii Etoobiyaan ahayna halkaa ka sii wad, waxun baa ka caddaan, halkaa ka wad baan leenahay. Baaqaana ra-iisul wasaarahaan u diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.